أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Baabun yukabiru, wuxuu baabu yahay waa takbiirsanaya, walxaal huwa yanhadu, isagoo ka hinqanaya ama ka kacaya, min asajdatayni, labadii ragcadood markii uu dhammeeyey, waa atixiyaadkii dhexe markii laga kacayay. Wa kaana ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa, yukabiru mid takbiirta, fii nahdatihi, kicitaankiisa uu kacayo. Xadaana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi qaala xadaana Fulayx bnu Sulaymaan Alkhuzaaci Almadani. Fulayx ma magac baa mise waa laqab? Magac buu eegi. Nacam, magacii Cabdilmalik, in badan baynu soo marnay. Magaciisu waa Cabdilmalik ibnu Sulaymaan, Fulayxna waa naanays wey. Waan ogahay mar dambe haddaan idin weydiiyana waa magac baa odhanaysaa. Qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan wa Cabdilmalik can Saciid bn Alxaarith ibn Almucalla Alansaari Almadani qaala waxa uhi: sallaa lana Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri baana tujiyey. Fajahara, waa la jahray, bitakbiir, takbiirtii buu la jahray, xiina rafaca, xilligii kor uu qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudda xaggeeda. Wa xiina sajada, xilligii uu sujuudayna takbiir buu la yimi. Wa xiina rafaca, xilliga uu sujuudda kor ka noqdayna ee ka soo kacayna waa takbiirta. Wa xiina qaama, iyo xilligii uu iska taagay, min arakcatayni, labada ragcadood ee atixiyaadka dhexe uu ka kacay. Wa qaala waxa uu yihi: haakada, sidaas, ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, ayaa nabiga arkay isagoo samaynaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi Albasri qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alsdi Albasri qaala xadaana Khaylaan bnu Jariir can Mutarif wa ibni Cabdillaahi bni Shikhiir qaala waxa uhi: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibni Xusayn, salaatan, salaad baanu tukanay, khalfa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Fakaana waaha Cali idaa sajada, hadduu sujuudo, kabara, waa takbiiranay. Waidaa rafaca, madaxiisa hadduu kor u qaadana, kabara, waa takbiiranay. Waidaa nahada, hadduu ka hinqado, min arakcatayni, labada ragcadoodna, kabara, takbiir buu la imanay. Falama sallama, xilligii uu salaamu naqsaday, akhada, waa qaatay, Cimraanu, Cimraan, biyadii, qacantayda ayuu qabtay. Faqaala waxa uu yii: laqad sallaa bina, waana tujiya, haada kan, Caliy bna Abi Taalib buu u jeedaa, salaata Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Aw qaala, ama waxa uu yihi Cimraan: laqad dakaranii haada, kani wuxuu i xasuusiyey, salaata Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Labada xadiisba waxay tilmaamayaan waidaa nahada min arakcatayni kabar, waa xadiidka dambe. Ka horena wuxuu tilmaamayaa wa xiina qaama min arakcatayn, xilligii uu iska taagay. Daahirkoodu wuxuu tilmaamayaa atixiyaadka dhexe marka laga kacayo takbiirta xilliga lala imanayaa inay tahay marka la taagan yahay, waa siday soo degdegaysee daahirka ah. Xiina qaama iyo idaa nahada waa ficil maadi wey, marka la istaago. Sidaana culimo badan baa ku tegey oo odhanaya marka la istaago ayaa lala imanaya takbiirta lala imanaya. Waxaa kaloo ixtimaala xadiidka in looga jeedo idaa nahada iyo idaa qaama, ay ida araada an yaquum, cala xaddi qowlihi tacaala: faida qara'ta alqur'aana fastacid. Marka la dhammeeyo maaha ee faidaa aradta baa looga jeedaa, marka aad doonto Qiraa'ada inaad bilowdo. Marka in looga jeeda markuu doono inuu hinqado, waana sida bacd riwaayaat oo Abi Daawuud ku yimi ay tilmaamayaan, faida araada an yanhada, haddii nabigu uu doono calayhi salaatu wasalaam inuu istaago, waa intaan weli la istaagin, waa marka la doono in la istaago ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam takbiiranayay. Culimmaduna labada qowlba waa yidhaahdeen. Waxaana ugu fiican saynu hore u soo marnay xilliga la bilaabayo ama la gudagalayo ee la gudagalay, istaaggii la gudagalay, in waxa weeye takbiirta lala bilaabo, marka istaaggu dhammaadona lala dhammeeyo, taasaa ugu habboon. Horena waynu uga soo hadalnay qacmaha xilliga kor loo taagayo, iyada lafteedu takbiirta inay la socotay ku habboonayd, laakiin qofku intuu hinqanayo kacayo way ku adag tahay labadaba inuu israaciyo, labadaba hinqashadii isagoo wado sii kacaya iyo qacmihii kor inuu u taago, waxbuu halis u yahay dee afaf inuu u dhaco. Marka markuu istaago ee xaaladii qiyaamka uu gudagalo, takbiirtiina ay wax ka harhsan tahay uu sii wado, marka noocaasuu qacmihiina raacinaya, sinu hore usoo tilmaanay. Iyada lafteedu masale khilaafiyay ahayd oo fadhigaa laga bilaabaya iyo marka la istaago ayaa qacmihii kor loo taagaya, labadaba waa la yidhi. Takbiirtuna waa la mid, marka la istaagaa lala imanaya iyo iyadoo la fadhiyo marka la doonaya in la istaago ayaa lala imanaya, labada qowlba waa la yidhi. Laakiin masaladu calaa ayati xaal waa sunne, waana waasic wey. Baabu sunati aljuluus, wuxuu baabu yahay fadhiga sunnihiisa, fi tashahudi, tashahudka ama atixiyaadka dhexdiisa waxa weeye lala imanayo. Wa kaanat way ahayd Umu Darda waa asuqra Hujayma ataabiciya, tajlisu mid fadhiisata fii salaatiha salaadeeda jilsat arajul, qaabka ninkuu u fadhiisto. Jilsa haddii lahoos dhigo waa qaabkii weeye. Wa faclat limaratin ka jalsa, wa ficlat lihay'atin ka jilsa. Jilsat arajul, qaabka ninkuu u fadhiista ayay u fadhiisanaysa. Wa kaanat way ahayd faqiihatan, gabadh faqiihada bay ahayd. Bal waxaa lagu tilmaamay inay tahay min afaadili ataabiciyaat. Wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisa macrifatan wa zuhda bay yidhaahdeen. Gabadha la yidhahdo Xafsa bintu Siriin iyo Umu Darda asuqra labay ahaayeen, labaduba xaas waxay u ahaayeen saxaabiga Abidarda. Alkubraa saxaabiyad bay ahayd, laakiin laguma yaqaan cilmi badan ama xadiis badan laguma aqoon. Tayarna waxaa la yidhaahdaa asuqra Hujayma la yidhaahdaa, tayarina waa taabiciyad, laakiin waa faqiihatun caalima wey, gabadh cilmi badan bay ahayd, raawiyay ahayd. Qaabkay u fadhiisanaysa waa qaabka raggu ay u fadhiistaan, waxaana taa looga jeedaa inaanay ku kala socnayn. Gabadhu qaabkay u fadhiisanayso ama u atixiyaadsanayso, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen mar walba tawarug bay u fadhiisanaysaa. Qaar waxay yidhaahdeen tarabuc baa iyada u fiican, oo inay si fadhi mutarabbica labadeeda lugood ay isgeliso, fadhiga noocaasa u wanaagsan inay u fadhiisato salaada. Imaam Albukhaari wuxuu doonayaa inuu ku bushiyo dumarku waxay la mid yihiin ragga ayay la mid yihiin, waana macnaha uu tilmaamayo gabadhaasi inay faqiihada ahayd, Umu Darda asuqra. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Maslama waa ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik ibni Anas, can Cabdiraxmaan ibni Alqasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Cabdillaahi bni Cabdillaah ibni Cumar bni Alkhadaab anahu ahbarah anahu kaana yaraa inuu arkaya Cabdallaahi bna Cumar radia allahu tacaala canhuma wa abihi oo yatarabacu mutarabic u fadhiisanaya fi salaati salaadii idaa jalasa haddii uu fadhiisto. Waa jalsada hadda ragga badankiisa u fadhiya oo la garanaya sooma, tarabuca labada lugood la isgelinayo, qofkuna si fiican dhulka u fadhiisanayo, labada lugoodna ay isku jiraan, sidaasuu u fadhiisanaya marka uu tukanayo. Waxaa arkaya inankiisi Cabdilaahi bni Cabdillaah oo Salim ibni Cabdilaahi walaalahaayeen.
Yatarabacu fi salaati ida jalas, fafacaltuhu, waan sameeyey. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaas xadiiu sini, da'daydu ay cusub tahay oo dhallinyaraan ahay. Fanahaanii, waa ii diiday Cabdulaahi bni Cumar. Wa qaala, waxau uhi: inamaa sunatu salaa, salaada sunnaheedu, yacni qaabka loo fadhiisanayo la jideeyey, an tansiba, waa inaad taagto, rijlaka alyumna, lugtaada midig inaad taagto. Yani waxaa la taagaya waa cagta hoose wey. Wa tuhani, aada laabto, alyusra, ta bidixna aada laabto. Faqultu, waxaan ku uhi: inaka tafcalu dalik, adigu sidaa waad samaynaysaa oo tarabuca ah, waa ficilkii uu ka daba sameeyey aabihii. Qaala, waxau uhi: ina rijlaya, labadayda lugood, laa taxmilaanii, iqaadi maayaan. Yani waxa u leeya aniga duruuf baa ii geysay, laakiin sidaa asalkee laynoo jideeyey waa inaynu lugta midigna aynu taagnaa oo cidhibta kor u taagnaa, ta bidixna la jiifiyaa oo waxaweeye la leexiyaa. Salaadda markaynu ka hadlayno, fadhigeeda asalkee loo fadhiisanaya waa fadhiga noocaasa, waxaana loo yaqaanaa iftiraash baa loo yaqaanaa, kaasaa asala. Tawarugana xadiiska dambe insha Allahu tacala inoo tilmaamay. Qaala, waxa uhi: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaah ibni Bukayr qala xadaana Leyth ibni Sacd Alfahmi Almasri can Yaziid bni Abi Xabiib Suwayd Almisri. Sanadkan ka booda, nacam. Qala xadaana Leyth bni Sacd can Khalid ibni Yaziid Almisri, Khalid ibni Yaziid Almisri, can Saciid ibni Abi Hilaal Allaythi Almisri, can Muxamed ibni Camr ibni Xalxala Addiili Almadani, ibni Xalxala, labada xaab oo la fatxinaya, can Muxamed ibni Camr bni Caطaa Alqurashi Alcaamiri. Waxadaana Alleyth can Yaziid bna Abi Xabiib Almisri, waan soo marnay, wa Yaziid ibni Muxamed can Muxamed bni Camr bni Xalxala can Muxamed bni Camr bni Caطaa anahu kaana, wuxuu ahaa Muxamed bni Camr bni Caطaa, jaalisan, mid la fadhiya, maca nafarin, koox oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabiga ka mida. Fadakarnaa, waxaanu sheegnay, salaata nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaanu xusnay oo soo hadal qaadnay. Faqaala Abu Xumayd Asaacidi radia allahu tacaala canhu, waxa uu yihi: ana anigu kuntu waxaan ahaa axfadakum, ka idinku ilaalin badan ama idinku xifdi badan, lisalaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle salaadiisa. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan inuu yihi: idinkumaan mulaasamo badnayn, idinkumaan cilmi badnayn, laakiin waxaan ilaaliyey, raqabtu salaata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan dabagal ku sameeyey oo aan u kuurgalay qaabkii nabigu u tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: ra'aytuhu, waxaan arkay, idaa kabara, hadduu uu takbiirto, jacala, waa yeelay, yadayhi, labadiisa qacmood, xidaaa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman ayuu yeelayay. Waidaa rakaca, haddii uu rukuuco, amkana, waa ka sugayay, yadayhi, labadiisa qacmood, min rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu ku qabanayay. Uma hasara, waa laabayey, dahrahu, dhabarkiisa isagoo toosinaya. Hasara waa hanaaun maca istiwaa, in la leexiyo dhabarkii oo la qalloociyo, welibana iyadoo la simayo. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, istawaa, waa sinaanay, xataa yacuuda, ilaa ay ka noqonayso, kullu faqaarin, lafdhabar kastaaba, makaanahu, booskiisa uu ku noqonayo. Faidaa sajada, hadduu sujuudo, wadaca, waa dhigaya, yadayhi, labadiisa qacmood, hayra muftarishin, mid goglanaya xaal aanu ahayn, iyo walaa qaabidihima, iyo midaan qabanayn oo aan isu soo ururinayn. Wastaqbala, waa la qaabilay, biatraafi asaabici rijlay, labadiisa lugood farahooda dacaladooda wuxuu la qaabilayay, alqiblata, qiblada ayuu la qaabilayay. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood, jalasa, waa ku fadhiisanaya, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidix, wa nasaba, waa taagaya, alyumna, ta midig.
Waida jalasa, haddii uu fadhiisto, fi rakcati alaakhira, ragcadda ugu dambaysa haddii uu fadhiisto, qadama, waa hormarinay, rijlahu lyusra, lugtiisa bidix, wa nasaba, waa taagaya, alukhraa, ta midig, wa qacada, waa ku fadhiisanaya, calaa maqcadatihi, waxa weeye xaggiisa dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani salka ayuu dhigaya, dhulka dhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa samica, waa maqlay, Alleyth ibni Sacd Yaziid bna Abi Xabiib ayuu xadiidka ka maqlay. Wa Yaziiduna wuxuu ka maqlay min Muxamed ibni Xalxala, ninka loo yaqaano. Wabnu Xalxalatana min ibni Caطaa, Muxamed ibni Camr ibni Caطaa buu ka maqlay. Qaala Abu Saalix katib Leyth can Leyth, wuxuu ka wariyey kulu faqaarin, lafdhabar kastaaba. Nusakda qaar baa loo soo wariyey kulu qafaar oo qaafka la horaysiinayo, laakiin waa tasxiif bay yidhaahdeen, meeshana munaasibu ma aha. Wa qaala, waxa uhi Ibn Mubaarak, waa Cabdilaahi bn Mubaarak Almarwazi, can Yaxya bni Ayuub wa Alghaafiqi Almisri, qaala waxa uhi xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib ana Muxamed bna Camr xadaahu kulu faqaarin. Nusakda qaarna waxaa ku yimi kulu faqaarihi, lafdhabar kasta oo uu leeyahay. Xadiidkan dambe wuxuu inoo tilmaamaya salaadu haddii ay leedahay laba fadhi ama laba atixiyaad haddii ay leedahay, in labada fadhi loo kala duwayo, oo ka horena waxaa laga dhigaya iftiraash baa laga dhigaya, cagta midigna waa la taagaya, ta bidixna waa lagu fadhiisanaya oo waa la goglanaya. Waa iftiraashka waxa loo yaqaano. Ka labaad, fadhiga labaadna tawarug baa la samaynaya, oo lugtii bidix baa laga hoos saarayaa tii midig. Ta midigyadu mar walba waa taagan tahay, ta bidixna waa laga hoos saaraya. Dhinaciisa midigna, boodyadiisa iyo salkiisa midigna qofku wuxuu dhiga bidix wuxuu dhigayaa dhulka ayuu dhigaya. Tawarug baa la yidhahdaa. Laftiisa ayaa qaabab leh. Lugta inaad dhudhunka hoostiisa mariso oo dhudhunkaaga iyo dhulka dhexdiisa inaad ka dusiso waa sida inta badan la sameeyo. Waxaa kaloo bannaan dhudhunkaaga iyo boodyadaada dhexdooda inaad mariso, waa mid labaad wey. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye cagtaa bidix halkay u jeedo midigtana in loo jeediyo, oo labaduba sidaa ay u jiibsadaan. Qaabkaa saddexaadna isaguna waa sugan yihi. Jalsada waxaa loo yaqaanaa tawaruk baa loo yaqaanaa. Sida xadiidkani uu sameeyey, waxaa loo kala qaybiyey salaadii labada atixiyaad lahayd ayaa ta koowaadna iftiraash baa laga dhigay, ta dambana fadhiga tawaruga la yidhahda ayaa laga dhigay. Waana sida Imaamu Axmed uu ku tagayo iyo Isxaaq ibnu Rahuya, rag badan ay ku tageen in sidaa loogu kala qaybiyo. Imaamu Shaafici isagu waxa uu ihi salaada fadhigeedu waa iftiraash, atixiyaadka salaamu naqsi uu ka dambeeyo kaasunbaa tawarug lagu samaynaya. Atixiyaadka salaamu naqsi ka dambeeyo kaasaa tawarug lagu samaynaya. Farqi ma udhaxeeya Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici? Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy waa ka salaan uu ka dambeeyo. Imaamu Axmedna waxa uu ihi ka dambe. Ma isku mid baa soo kala duwan yihin? Ya ka labaad ya salaada subax waa ku kala duwanaanaya. Salaada subax Imaamu Axmed wuxuu leeyahy waa iftiraash, waayo mid labaad baa tawarug la sameeya. Shaaficina muxuu leeyahy? Waa la salaamu naqsanaya, waayo yacqubuhu salaam, salaamu naqsi baa ka dambeeya. Taa waa ku kala duwan yihin, taa waa ku kala duwan yihin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin ta labaad lafteeda ee salaamu naqsigu ka dambeeyaynu ognahay duhurka iyo kuwa la midka ah. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii salaamu naqsi aanu fadhiga ku xigin, maxaa ku xigaya udhaxaynaya? Sujuudu sahwi, iftiraash bay noqonaysa, waayo ma aha fadhi yacqubuhu salaam.
Salaami kama dambayso. Fadhigaagii maxaa ka dambeeya? Sujuudu sahwi baa ka dambeeya. Idan salaami kama dambayse, waa in lala yimaado iftiraash lala yimaado. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay labadaba tawarug baa laga dhigaya, labadaba tawarug baa laga dhigaya. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay labadaba iftiraash baa laga dhigaya, labadaba iftiraash baa laga dhigaya. Marka qowlka xooga badani waa qowlka Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici. Marka daahirka la eegana waxaa sii xoog badan qowlka, sida xadiidkan daahirkiisa laga fahmayo, qowlka Imaamu Axmed baa sii xoog badan. Salaad kasta oo leh laba waxa weeye atixiyaad leh, ka horena iftiraash baa lagu samaynaya, ka dambana tawarug baa lagu samaynaya. Wixii ka soo hadhayna waxaa asala iftiraash in la sameeyo. Baabun wuxuu baabu yahay man lam yara kii aan arkayn atashahuda, tashahudka alawala hore, waajibun inuu waajib yahay ka aan ictiqaadin ee aan rumayn, ee bimacnaa ku tegay inuu sunno yahay. Maxaa yeelay lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam qaama waa iska taagay min arakcatayni labadii ragcadood, walam yarjic uma noqon. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala waxa uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi can الzuhriy Moxamed ibni Shihaab qala xadaanii Cabdiraxmaan bn Hurmuz mawla bani Cabdilmuddalib, wa qaala maratan waxa uhi mawla Rabiicata bni Alxaarith. Waa ninkaynu in badan soo marnay, Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj Almadani. Ana Cabdallah ibna Buxayna, waa Cabdilaahi bni Malik aabihi, hooyadiina waa Buxayna, wa huwa isaguna min Asdi Shanuua, qabiilkaasuu ka soo jeeday Asdi Shanuua la yidhaahdo. Wa huwa isaguna xaliifun libani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafna gaashaanbuur buu la ahaa oo xulafa ayuu la ahaa. Cabdimanaaf waa nabiga awowgii wey, Cabdilmuddalib aabihi, Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Wa kaana waa ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayuu ka mid ahaa Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nabigu sallaa waa tujiyey bihim yaga aduhra buu tujiyey. Faqaama waa istaagay fi rakcatayni labadii ragcadood aluulayeyni ee hore, lam yajlis ma fadhiisan, yani sujuuddii waxaa ku xigsiiye nabigu qiyaamkii. Faqaama annaasu dadku waa la istaageen macahu isaga maciis, xataa idaa qada salaa markuu salaada dhammeeyey, wantadara annaasu dadkuna ay sugeen tasliimahu salaamu naqsigiisa ay sugeen, kabara nabigu waa takbiirtay walxaal huwa jaalisun xaal uu yahay mid fadhiya. Fasajada waa sujuuday sajdatayni laba sujuudood qabla an yusalima intaanu salaamu naqsan, uma sallama kadibna waa salaamu naqsaday. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya atixiyaadka dhexe nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu ilaawo ka sahwiyey ayuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidu Lmugiirati bni Shucba uu tilmaamayana, qofku hadduu dhow yahay, fain lam yastatima qaa'ima falyajlis, hadduu meel dhexoo dhow uu ka xasuusto atixiyaadkii dhexe inuu ilaaway ha u noqdo. Wain lam yastatima wain istatama qaa'ima fala, haddii istaaggiisu uu dhammaystirana loo noqon maayo, loo noqon maayo. Xadiidkaas culimada qaar waxay ka qaateen, waana sida Imaamu Albukhaari uu ku tegayo, jumhuurtuna ay ku tageen, waxay ka qaateen atixiyaadkaasi inuu yahay sunne. Waxaana u daliila inuu sunno yahay nebigu inaanu u noqon calayhi salaatu wasalaam. Culimo kalena sida kale u dhigeenoo waxay yidhaahdeen waa waajib, waayo hadduu sunno noqon lahaa lama kabeen, waayo sunnuhu hadduu ku dhaafo waa ku dhaafo, maadaama sujuudu sahwi lala yimi oo la kabay oo laba sujuudood lagu kabay, waxay daliil u tahay inuu waajib yahay, inuu waajib u yahay. Qowlkaana culimada qaar baa ku tegey, laakiin shaaficiyadu iyagu way dhexdhexaadsadeen, sunnaba ha ku sheegaan, laakiin waxay ku sheegeen inuu yahay in lala yimaadaa inuu waajib yahay, inay waajib tahay, laakiin aanay gaadhsiisnayn rukni, inaanay gaadhsiisnayn.
Oo lagu kabayo sujuudu sahwi lagu kabayo. Macnayaasha ka dhalanayana waxaa ka mid ah haddii badrheedh looga tago salaaddu inay burayso. Qowlkaasaana xoog badan. Yacni sunno ay iska bannaan tahay in la yskaga tago sida istiftaaxoo kale iyo isticaadadoo kale waxa weeye ma aha, ee xaggaa waajib bay ka tahay oo laga tegi maayo. Haddii laga sahwiyo laakiin qofka waxa ku filan sujuudu sahwi inuu la yimaado. Baynamaa arkaanta kale haddii laga sahwiyo, sujuuddiiyo rukuucdiiyo wixii la mida, sujuudu sahwi kaa kaafin maayo, waxaad ku khasbantahay inaad soo celiso. Waana sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo inaanay rukni ahayn loo noqonayo inaanay ahayn. Baabu tashahudi, wuxuu baabu yahay in lagu tashahudo fi luulaa, tii hore in lagu tashahudo oo atixiyaadkii lala yimaado. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil ibni طariif Abu Raja Albaqlani Albaghdadi qaala waxa uhi xadaana Bakr wa ibni Mudar can Jacfar ibni Rabiica can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna qaala waxa uhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aduhra ayuuna tujiyey, faqaama waa istaagay, walxaal calayhi juluus, iyadoo fadhi lagu leeyahay. Falama kaana markuu ahaaday fii aakhiri salaati, salaadiisa intii ugu dambaysay, sajada waa sujuuday, sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiya. Waa masaladii hadda aynu ka hadlaynay in lagula yimaado fadhiga noocaas atixiyaadka in lagula yimaado. Baabun wuxuu baab u yahay atashahudu, tashahud ataxiyaadsi fi laakhirati, fadhiga dambe in tashahud ama atixiyaadka lagula yimaado. Atashahud yani waxaa loogu magacaabay ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah ama cabduhu warasuuluhu baa ku sugan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Shaqiiq bni Salma Abi Waa'il Alkuufi qaala waxa uhi: qaala Cabdullah, waa kuma? Waa Ibni Mascuud, waayo waa kuufiyiin dadka ka warinaya. Kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa haddii aanu tukanno khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiis, qulnaa waxaanu odhanayna: assalaamu, badbaada ha ahaato, calaa Jibriila wa Mikaa'iil. Assalaamu, nabadgelya ha ahaato, ama assalaam magaca Alle ha ahaado, calaa fulaanin wa fulaan, hebel iyo hebel. Faltafata, waa noo soo jallacay, ilayna xaggayga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala waxa uu yiri: ina Allaha alle huwa isaguba assalaam, isagaa salaama oo ka badbaaday nuqsaan kasta iyo ceeb kasta iyo aafo kasta. Faidaa sallaa haddii uu tukada axadukum midkiin, falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu, salaamuhu iyo weynaysiintu, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Altacdiimaat iyo altasliimaat waxa weeye dhammaan waxaa iskale Ilaahay baa iskale, noocay u tahayba. Wsalawaatu, salawaadkii shanta ahayee la tukanayay, ama salaadoo dhan ama cibaadoo dhan, alsalawaat iyo waayibaat, wixii wanaagsanaa oo dhan, ama qowl ha noqda ama ficil, Ilaahay baa iskale. Altaxiyaatu lilah wsalawaatu lilah waayibaatu lilah, saasuu macnuhu dhacaya. Assalaamu calayka, badbaado korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyahu, iyo waraxmat ullah, naxariista allaya, wabarakaatuhu, barakaadkiisa iyo khayrkiisu. Assalaamu, nabadgelya ha ahaato, calaynaa dushayada, waa kii waxa weeye la imanayay tukanayay musalligii, iyo wa calaa cibaadi illaah, addoommada alle korkooda, alsaalixiina wanaagsan. Fainakum idinku idaa qultumuuha, sidaa haddii aad ku qowshaan, asaabat waa haleelaysaa, kula cabdin, addoon dhammaantii oo lilaahi alla u sugnaaday oo saalixin wanaagsan, fi samaa'i, samada ku sugan, iyo waalardi dhulka. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu alla mooyaane, Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda Muxamed cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Xadiidkan waxaa laynoogu tilmaamaya in laynoo jideeyey tashahudka inaynu la nimaadno. Tashahudkuna waa waajib. Fadhiga hore ama atixiyaadka hore haddii la yidhi waa sunne, tashahudkiisuna waa la xukum weeyi. Kan dambe haddii la yidhaahdo waa ruknina, tashahudkiisu waa la xukum, waa la xukum. Tashahudkeenina waa tashahudka in badanoo muxadisiinta ka midi ay doorteen. Waa asaxu tashahudaat, waa tashahudka ama atixiyaadka ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, xagga sanad ahaan ugu saxiixsan. Waa ka uu dooranaya Imaamu Axmed Ibnu Xambal raximah llahu tacaala, iyo muxadisiin badani ay dooranayaan, iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisu ay doorteen. Tashahudaadkuna noocyo badan. Bilowga waxyaabaha Ilaahay loo sugaya ataxiyaat, altaxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaatu lilah. Kadibna waa la salaamaya, assalaamu calayka ayuha nabiy, assalaamu calayna. Inta dambena waa shahaadateynkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Furuuq yar baa udhaxaysa, laakiin maca dalik culimmadu waa ku kala tageen oo qoloba tashahud bay qaateen. Tashahudkana ugu xoog badan xagga sanadka, macna ahaana xoog badan, oo laga dhiga ataxiyaatu lilah wsalawaatu lilah walayibaatu ay lilah, oo laysku cadfay oo mid walba laga dhigay mustaqil laga dhigay. Waxaad qaatay Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo in badanoo muxadisiinta ka mida. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qaatay tashahudka xadiidka Ibni Cabaas oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa kula keliyoobay, Bukhaari aanuu soo saaray. Waa tashahudka ah altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alطayibaat lilah. Xagga ugu dambaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah baa lo odhanaya. Halka kani uu ka yahay wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Marka intaa hore iyo intaa dambe waa ku kala duwan yihiin. Kaana waa la yaqaanaa, waa ka Shaaficiyadu ama Imaamu Shaafici uu xushay. Imaamu Maalik isaguna wuxuu xulanayaa tashahud uu ku soo saaray kitaabkiisa Muwaaa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, laakiin Cumar bnu Lkhadaab baa mimbarka dadka ku baray, saxaabaduna waa maqlayeen. Wuxuu leeyahay bay leeyihiin xukmu rafci buu leeyahay. Imaamu Maalik baa doortay, waa ka ah altaxiyaatu lilah, alzaakiyaat, alsalawaat lilah, altaxiyaat lilah, alzaakiyaat, alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiy. Inta dambana kaa Ibnu Mascuud aynu haynu waafaqaya, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, cabduhu warasuuluh. Imaamu Maaligna kaasuu doortay. Tashahudaadka waxaa ka mida tashahudu Abi Muusa, altaxiyaat alطayibaat alsalawaatu lilah, altaxiyaat alطayibaat alsalawaatu lilah, oo inta dambena ay tahay wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ka Cabdilaahi bni Mascuud. Intabaadaa khiyaar u leh, laakiin ka ugu mudani waa kanaynu hayna Cabdilaahi bni Mascuud. Waxaa soo labeeya ka Imaamu Shaafici ee Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saarayo. Xagga macnaha way isku dhowdhow yihiin. Altaxiyaatu lilah, culimada qaar waxay yidhaahdeen waa kulu cibaadatin qowliya, waa salaamihii, waa ammaantii Alle la ammaanayey, waa xuskii Alle subxaanahu wa tacaala la xusayey. Cibaado kastoo qowliya oo lagu hadla ayaa soo gudagelaysa. Wasalawaat, salaaddii baa la sheegay, laakiin waxaa looga jeedaa cibaado kastoo xubnaha laga sameeyo ayaa looga jeedaa, oo salaadu ramsi ay u tahay. Waayibaat iyadana waxaa looga jeedaa kulu cibaadatin maaliya, cibaado kastoo maaliya. Waayibaat, wixii wanaagsanaa ee xalaasha ahaana Ilaahay unbaa iskale. Sidaana waa lagu macnay.
Macnihii horaynu tilmaanayna, ataxiyaat in looga jeedo tacdiimaat iyo salaan in looga jeedo, asalawaatna salaadihii looga jeedo, aayibaatna wax kastoo wanaagsan min alaqwaali walafcaal. Macnahaasina waa macno mashhuura wey. Assalaamu calayka ayuha nabiyu. Asalaam sidiisaba waa magac alla wey. Alquduus asalaam waata Ilahay suurat lxashri uu leeyahay. Assalaamna waa magac alle oo tilmaamaya salbi tilmaamaya. Magacyada alle waa qaybo, qaybana waxbay sugaano waa ihbaat, oo Alraxmaan iyo Alcasiiz iyo Almelik tilmaamay Ilaahay u sugayaan. Magacyo waxaa jira iyagu salbiya oo Ilaahay wax loo diidayo, waa Alquduus, Alsubuux, Assalaam. Magacyadaasoo dhan macnahoodu waa diidmo. Assalaam waa assaalimu min kuli alaafaati walnaqaa'isi walcuyuub, waa Allaha ka nabadgalay ee ka badbaaday ee ka maran ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Subuux iyo quduusna waa la mid. Markaynu isa salaamayno, assalaamu calaykum aynu leenahay, maxaa looga jeedaa? Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa magaca alle ayaa looga jeedaa. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa assalaamu calaykum ay ismu ullah assalaamu calaykum, magaca alle ee assalaam dushiina ha ahaado, oo looga jeeda magaca muqtadihiisa iyo aathaarta ka dhalanaysa iyo saamaynta iyo raadka uu leeyahay oo ah inuu wax badbaadiyo, ta noocaasa la ysugu ducaynayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, assalaam waa masdar, yacni nabadgelyo korkiina ha ahaato. Labada macnoba waa lagu macnayey. Ila alxawli uma smu salaami calaykuma, waa kii lahaa ninkii gabiyey. Labada macnoba waa kuu bannaan tahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, markaynu nabiga salaamayno, maadaama aynaan hadda nabiga la hadlayn calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii loo jidaynayey iyagoo nabiga la tukanaya ay lahaayeen calayka ayuha nabiy, inagu hadda ma sideedaa loo daynayaa mise waxaynu leenahay assalaamu calaa rasuuli illah baa la odhanaya, maadaamaynaan hadda la hadlayn? Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud saxiixaynka ku yimi, falamaa qubida, markii nabiga la oobsaday waxaan nidhi assalaamu calaa rasuuli illah, oo maanaan odhan assalaamu calayka, nabiga kulamaanaan hadlin. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waxaa habboon sideeda in loo daayo, sideeda in loo daayo assalaamu calayka, waayo alfaada ducooyinka iyo adkaarta waa tawqiifi weeye, inaan la bedelin sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay uga soo baxday in loo daayo ayaa fiican. Assalaamu calayka ayuha nabiy ayaa la odhanaya. Baabu ducaai wuxuu baab u yahay ducada qabla asalaami, salaan horteed la ducaysanayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy qaala akhbarana Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam ibni Khuwaylid Alasadi Alqurashi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu, waxay u sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, kaana waa ahaa yadcuu mid ku ducaysta fi salaati, salaada gudaheeda. Allaahuma, Ilaahayow buu ku ducaysanayay, inii anigu acuudu bika, adiga waa kaa magan gelaya, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ayaan kaa magan gelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min fitnati almasiix, waxa weeye almasiix adajaal, fitnadiisa iyo imtixaankiisa ayaan kaa magan gelaya. Almasiix waxaa loogu magacaabay liannahu mamsuux alcayn, ilbaa masaxan, ama yamsaxu alard, dhulka ayuu masaxaya oo muddo kooban ku maraya. Masiixyaduna waa laba: masiixu lhuda wa masiixu dalaala. Masiix oo Ciise ah oo dadka indhaha u masaxayay, wa tubri'u alakmaha waalabras, indhoolaha ayuu indhaha u masaxayay, kadibna indhuhu kala qaaday, waa masiixu lhuda. Almasiixu dajaal, masiix beenaaluhuna waa dajaal weeye. Fitnadiisaa Ilaahay laga magan gelaya inaanu Ilaahay kugu imtixaanin, sida xaadiista inoo iman doontaa tilmaami doonto. Waa fitnada ugu weyn abuurka bini aadamka la abuuray, Fitno ka weyn fitnada Dajaal soo mari mayso. Fitno ka weyn fitnada Dajaal inaanay soo marayn baa xadiistu inoo tilmaamaysa. Mar walba salaada Ilaahay lagaga magan gelaya fitnadiisa iyo imtixaankiisa. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelaya, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo wa fitnati almamaat, geerida fitnadeedana waan kaa magan gelaya. Yacni xilliga aan dhimanayo ama marka aan dhinto, waxa weeye qabrigayga fitnada la imtixaamayo, ama marka aan dhimanayo cinda almamaat imtixaanka la imtixaanayo, labada waa lagu macnayey. Waan kaa magan gelaya Ilaahayo, waayo dad baa da Ilaahay naga nabadgeliya khaatimo xun loogu khatimaya oo marka ay dhimanayaan cinda almamaat waxa weeye la imtixaamaya. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min almaahami, dembi ayaan kaa magan gelaya, iyo walmaqrami, dayn iyo qaanna waan kaa magan gelaya inaan qaamoobo. Faqaala lahu qaa'il, mid hadlaa waxa uu ku uri: maa akara, maxaa ka badan, maa tastaciidu, inta aad ka magan gelayso, min almaqrabi, in la qaamoobo ama la daymoobo. Faqaala waxa uhi nabigu: ina arajula, ninku, idaa harima, hadduu daymoobo, xadatha, waxbuu sheegayaa, fakadaba, been buu sheegaya, wa wacada, ballan buu qaadaya, fa akhlafa, ballantiina waa baajinaya. Yacni deynta halisteeda lagu tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa beenta inay ku barto, ballan baajintana aad ku barato qofku hadduu daymoobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan gelay inuu daymoobo oo uu qaamoobo. Waxaana laga hadlayaa deyntu noloshay ka mid tahay. Intaa deyn baa laysku leeyahay. Nin ganacsadaa oo deyn ka marani ma jiro, ganacsigaabay ka mid tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa dayn qofka cuslaynaysa oo uu awoodi waayo, deynta noocaasa laga hadlaya, ee deyn qofka cuslaynaysa oo ku adag. Waa adkaarta laynoo jideeyey ama ducooyinka laynoo jideeyey marka tashahudka lala yimaado in lagu ducaysto oo isticaada u badan. Axaadiista qaar waxaa ku timi: ida tashahada axadukum falyastacid biallahi min arbac. Midkiin hadduu tashahudka la yimaado afar shay Allaha ka magan galo. Falyastacid waa amar. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa waajib, in laga taga ma aha. Wa can الzuhriy qaala waxa uri: akhbaranii Curwa ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yastaciidu, isagoo magan gelaya, fii salaatih, salaadiisa dhexdeeda, min fitnati dajaal, kii beenta badnaa fitnadiisa. Addajaal saaxibu dajal waa kii beenta badnaa weeye, ayuu nabigu Ilaahay ka magan gelayay salaada dhexdeeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Abi Lkhayr, waa Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, can Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacala canhuma, can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canh, Cabdilaahi bni Abi Quxaafa Cuthmaan Ataymi Alqurashi. Sidaynu arkaynana waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, oo Abi Bakr xadiidka waxaa ka warinaya saxaabigii jaliilka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, anahu qaala lirasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam: callimnii, waxaad i bartaa, ducaaan, duco, adcuu bihi, ducada aan ku ducaysta, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Qaala nabigu waxau ihi: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftayda waan dulmiyey oo macaasi iyo dunuub baan ku dulmiyey, dulman dulmi, kaiiran badan. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi kabiiran, weyn. Marka tira ahaanna waa u badan tahay, taya ahaanna waa u weyn tahay oo waa culus tahay, xaalkeedu waa culus yahay. Walaa yakfiru, ma dhaafo, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dambi dhaaf oo min cindika, xaggaaga ka sugnaatay oo ka ahaatay, yacni adiga xaggaaga fadli iyo gallad xaggaaga ka ahaatay ah. Warxamnii, Ilaahayow i naxariiso, inaka adigu, anta adigu, alghafuur, Allaha dembiga baabiyo dhaafa ayaa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Alghafuurna Waa in xumaantaada lagu dhaafo. Alraxiimna waa in jannadiisa uu ku geliyo iyo karaamadiisa uu ku naxariisto. Ducooyinka laynoo jideeye waxaa ka mid ah dabcan adcuu bihi fii salaatii, salaada gudaheeda ayaa la tilmaamay. Markaa meeshii lagu ducaystaba waa meesheeda, salaada gudaheeda. Laakiin sida hadda Imaam Albukhaari u wato, xadiidkana laga fahmaya riwaayaadkiisa qaar, waa qabla asalaam, waa markaa taxiyaadka iyo salliga iyo tacawudaadkii hadda aynu soo marayna lala yimaado, in ducooyinka lagu ducaysanaya ay ka mid noqoto ducadan in lagu ducaysto. Sujuudda haddii lagula yimaadana iyaduna waa bannaan tahay marka la sujuudsan yahay. Ducaduna waa duca aada u qiimo badan, waayo waxaa ku kulmay saddexdii sababood ee waxa weeye lagu ducaysan jiray. Midi waxay tahay waa ducada tooska ah oo ikfir lii warxamni, Ilaahay oo ii dambi dhaaf oo ii naxariiso, way ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan ammaan Ilaahay la ammaanayo, walaa yakfir dunuuba ilaa ant inaka anta algafuur raxiim, ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. Waxaa kaloo ku suganta saddexaad oo ah ictiraaf iyo isu dhiibid, inii dalamtu nafsii dulman kaiira. Saddexdaasi duca hadday ku kulanto oo waxyaabaha keena ducada in la ajiibo. Alla inaad ammaanto subxaanahu wa tacaala, kadibna naftaada aad waxay tahay xaqiiqadeeda aad sheegto, laa xawla laka walaa quwa, gaboodfal inaad samaysay, inaadan istaahilin, inaad Ilaahay isu dullayso. Xaaladda labaad ictiraafkaas. Ta saddexaadna kadibna dantaada iyo ducadaada aad sheegato. Waxaana lagu ducaystay sidaynu arkayno, waxaa lagu ducaystay wax lagu ducaysta wixii ugu qiimaha badnaa, gaboodfalkaagana in lagu dhaafo, naxariis iyo jannana in lagu siiyo, waana waxa ugu weynay dadku ay wardayaan. Baabun wuxuu baab u yahay maa yutakhayaru, waxa la kala dooranaya oo min adducaai ducooyinka ah, bacda tashahudi, tashahudka dabadi. Walaysa biwaajibin, ducadaasina waajib ma aha, waa sunne. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya Alqaطaan ibnu Saciid Alqaطaan can ilacmash Sulaymaan ibni Mehraan qaala xadaanii Shaqiiq ibni Salma Abu Waa'il Alkuufi can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn, ida kuna, haddii aanu nahay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi salaati dhexdeeda haddii aanu nahay, qulnaa waxaanu odhanaynay: assalaamu, nabadgelya ha ahaato, cala Allahi, alle korkiisa, oo min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa kaga timi. Yacni Ilaahay baa la salaamay. Assalaamu salaami calaa fulaanin wa fulaan ha ahaato. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: laa taquluu, ha odhanina, assalaamu cala Allah, salaami ha ahaato Ilaahay dushiisa, faina Allaha alla huwa isaguba assalaam, isagaaba salaama. Yacni magaciisa ayaa assalaam la yidhaahdaa, tilmaantiisuna waa salaama min annaqaa'isi waalcuyuub. Walaakin quuluu, hase yeeshee dhaha, altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi allahi الصaalixiin. Fainakum idinku idaa qultum, haddaad ku qowshaan hadalkaas, asaaba waa haleelaya kula cabdin, addoon dhammaantii oo fi samaa, samada ku sugan, aw bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka dhexdiisa ku sugan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Uma yatakhayaru, intaa dabadeed waa ka dooranaya, min adducaai, ducada xaggeeda, acjabahu ilayh, tan loogu jacayl badan yahay, fayadcuu, waa ku ducaysanaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya in laynoo jideeyey salaada intaan laga bixin in la ducaysto. Maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaa lagu ducaysanayaa waxaad jeceshahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin, sida Imaamu Abi Xaniifa, ducada lafteedu waa inay waafaqsan tahay alfaadu lqur'aan. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadaadu aayadaha waa inay waafaqsan tahay.
Hadday tahay duco xaggaaga ka yimi ama alfaadda Qur'aanka aan waafaqsanayn, lama ogola, lama ogola. Laakiin sida xadiidka aynu ka faa'iidaysanayno, uma liyatakhayar min adducaa acjabahu baa layidhi, ducada uu jecel yahay ha ku ducaysto, ama alfaadda Qur'aanka ha waafaqdo, ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ha waafaqdo, ama erayo dantaada aad ku gudanaysa ha noqoto oo adigu aad samaysatay, intaba in lagu ducaystaa waa bannaan tahay. Taasi waa mas'alo oo waxaynu leenahay xaggaa caam bay ka tahay. Ducadii alfaadda Qur'aanka ha waafaqda ama yaanay waafaqin, ma fi farq. Masalada labaad, ducada waa la isku waafaqsan yahay dan aakhira inay tahay, laakiin dan adduunye ma lagu ducaysanaya? Dan adduunyo ma lagu ducaysanaya? Dan adduunyo lafteeda labaynu u kala qaadayna. Dan adduunyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aynu ka hayno ama Qur'aankaba lagu hayo, aatinaa fi dunya xasana, waa adduunya sooma, wa fi laakhirati xasana, taasoo kale hadal ma laha, waa cumuumiyaat, waa wax guud, waa wax guud. Adduunyada Ilahay wax wanaagsanaysiiy, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira, Ilahayo caafimaad baan ku weydiisanaya, Ilaahayo xaalkayga wanaaji. Ta noocaasa hadal ma leh, waa la ogolyahay. Laakiin adduunyadu haddii ay tahay dan gaara oo aad leedahay, yaa inan aad ka heshay baad waxa weeye si gaara ugu ducaysanaysa intaadan salaamu naqsan, allaahuma zawijnii Caaishata binti fulaan, ya ama waxa weeye inuu iska yidhaahdo allaahuma inii asaluka filatan jamiilatan tawiilatan, ya lama ogola, ama zawjatan wadii'atan jamiila, waxa weeye lama ogola bay leeyihin culimada qaar. Salaadana munaasibu ma aha. Waxay yidhahdeen waa hadal bini aadam wey, waa kalaam aadami wey, cibaadadan aad ku sugan tahayna munaasibu ma aha. Laakiin qofku si guud ayuu ugu ducaysanaya markuu ka hadlaya danta adduunyo uu ugu ducaysanaya. Waxaynu kaloo sii tilmaamayna, kusoo gabagabaynaynaa, waxaa dhacda ninkii Soomaaliyeed ee aan Carabida aqoon ee yaa Allahu faatixada ku bartay ee sujuuddii iyo meeshan labada midna aan awoodin Carabi inuu ku ducaysto, sida raajixa ah haddii uu awoodi waayo inuu ku ducaysto Carabi, danihiisa wuxuu ku gudanayaa af Soomaali buu ku gudanaya salaada faralka dhexdeeda, macnihii uu doonayey oo laakiin la ilaalinaya sidaa aynu sheegnay, dan aakhiro ama dan guud oo adduunyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, wuxuuna kaga boganaya luqadiisa hooyo ee uu u dhashay ayuu kaga boganaya. Laakiin waxaa shardiba ku xidhan waa qofkii aan Carabiga awoodeyn. Hadduu Carabi awoodayo waxa weeye uma banaana. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.